Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkeena idiin soo gaarayo, galab wanaagsan ayaan leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Qodobo dhowr ah ayaan ku eegi doonaa. Marka horese caalamka ayaan ku bilaabayaa. Waxaan eegayaa wararkii ugu dambeeyey ee doorashada iyo ololaha doorashada Mareykanka ee uu ku jiro madaxweynihii hore ee dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaan eegi doonaa, Joe Biden oo karantiil ku jira iyo arrimo kaleeto, maxkamadda dambiyada caalamiga ah oo go-aano kasoo saartay in aan la dhisi karin dhulka markaasi laga kiciyey dadka masaakiinta Falastiiniyiinta, Ruto gole wasiiro cusub magacaabay. Qodobo dhowr arrimahaas u badan ayaan eegi doonaa, balse Mareykanka ayaan ku bilaabayaa. Dalka Mareykanka ayaa waxaa weli markaasi loo markaasi aada loo hadal hayaa khudbad uu aada u dheereed oo uu markaasi madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump markaasi ku aqbalay musharaxnimada xisbiga Jamhuuriga Khamiistii lasoo dhaafay. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa horey markaasi Khamiistii khudbad dheer oo uu jeediyey ku aqbalay in uu xisbiga oo isagu ka tirsan yahay uu noqdo musharaxa markaasi doorashada ku mateli doono. Trump ayaa khudbadiisa ku bilaabay si ka markaasi dabacsan qaababkii ugu horay markaasi u hadli jiray, balse markii dambe siyaasad ahaan aad ayuu u weeraray xisbiga Dimuqraadiga iyo madaxweynaha wadanka iminka jooga ee Joe Biden. Dhinaca kalena waxaa markaasi sii kordhaya cadaadis ay qaar ka mid ah xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ugu markaasi dalbanayaan madaxweyne Joe Biden inuu markaasi ka hadlo tartanka musharaxnimada ee xisbiga, totalna uu iskaga hara ama gebi ahaanba uu isaga haro tartankaasi. Wararkaas ayaa aada Mareykanka looga hadalhayaa. Trump waa tii isaga oo jooga gobolka Pennsylvania dhegta xabad lagaga dhuftay, ciidanka booliiskuna ay halkaasi ku toogteen, ama markaasi ciidanka FBI da Mareykanku halkaasi ay ku toogteen ninkii dhaawacay madaxweynihii hore Mareykanka Trump. Bidenna waa kii isaga oo safar u ah gobol kamida gobolada Mareykanka la ogaaday in uu qabo caabuqa COVID-19, deedna waxaa dib lagugu celiyey guriga uu ka degan yahay magaalada Washington DC ee caasimadda dalkaasi Mareykanka. Halkaas ayuu karantiil ugu jiraa, inkasta oo lasoo warinayo iminka in xaaladiisa caafimaad ay soo hagaagayso. Mareykanka bisha November markii la gaaro waxaa ka dhici doonta doorasho, waxaana markaasi ku loolami doona madaxweynaha iminka talada haya Joe Biden iyo sidoo kaleeto Donald Trump, waa haddii labaduba ay nolol ku gaaraan. Arrintaas ayaa aada markaasi caalamka maanta ilaa shalay lagaga hadlahayay oo lagaga hadlayay oo markaasi ahayd mid aada u biyo dhigtay doodeeda iyo wararka ku aadan. Wararka kale ee caalamkana haddii aan eego, bal markan Afrikada haddii aan usoo laabto, Ruto waxa uu markaasi magacaabay golo wasiire oo cusub. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa magacaabay 11 wasiir 10 maalin kadib markii uu ka hadlay ama markaasi kala diray golihiisii hore ee wasiirada ee ka gadaal cadaadis uga yimid golaha baarlamaanka iyo dhaqdhaqaaqa dhalinyarada Kenya. Kenya waxa ay markaasi wajahday rabshado aada u ballaaran kadib markii madaxweynaha wadankaasi Kenya William Ruto uu tilmaamay in la kordhinayo canshuurta dalka. Xukuumaddiisa ayaa arrinkaasi soo saartay, laakiinse waxaa ka dhacay wareer iyo sidoo kale takhallaasa tiro badan. Madaxtooyada guriga baarlamaanka ayay u daateen dhalinyarada wadankaasi Kenya, iyaga oo diidaya kordhinta canshuurta wadankaasi lagu kordhiyey. Laakiin ugu dambeyntii madaxweyne William Ruto waxa uu garaawsaday in la joojiyo go-aankaasi. Shir jaraa-id uu qabtay ayuu ku laalay go-aankii ahaa kordhinta canshuurta wadanka. Waxaase taasi markii dambe suurtogelisay in ay dadka shacabka ahay ay joojiyaan dibadbaxyadii ay dhigayeen. Hase ahaatee baarlamaanka ayaa qudhoodu bareeshar cusub ama cadaadis cusub saaray madaxweyne Biden, waa idhaahdee madaxweyne William Ruto, kuna sheegay in uusan marnaba diyaar u ahayn fulinta awaamiirta sharci dejiyaasha. Waxa ayna dhaliil culus u jeediyeen xubnihii golaha wasiirada ee uu soo magacaabay madaxweyne Ruto. Sidaa darteedna Ruto waxa uu mar kaleeta soo hor istaagay saxaafadda, waxuuna sheegay inuu kala diray gebi ahaan golihiisa wasiirada. 10 maalin kadib 11 xubnood ayuu iminka la soo shirtagay, la filayo in ay baarlamaanku meel mariyaan. Waxaana sidoo kaleeta looga dhowr sugayaa wadankan ay ragaadiyeen musuq maasuqa, eexda iyo sidoo kaleeto ku tagrifalka awoodeed ee musuqa ugu ballaaran uu ka socdo xarumaha dowladda in ay bal wax ka qaban doonaan iyo in kaleeto.
Aadan Barre Ducaale oo ah nin ka mid ah Soomaalida Kenya ayaa mar kale dib ugu noqday wasaaraddii gaashaandhigga oo uu horay owal uga ahaa wasiirka. Waxa ayna taasi muujinaysaa ayaa layidhi in Ruto bedel aada u badan u fara badan inuusan muujin, laakiin lix boos oo ka mid ah golaha wasiirada ayuu bedel ku sameeyey. Ruto waxa uu markaasi filayaa in ay degi doonto xasaradaha ballaaran ee waddanka uu hogaamiyo markaasi xarigga uga go'ay. William Ruto wuxuu horey u soo ahay madaxweyne ku-xigeenkii William Uhuru Kenyatta, balse ugu dambeyn asaga ayaa mar kaleed ku guuleystay doorashada dalkaasi ee madaxweynaha Kenya. Intaas haddii aan saaxiib yaal kaga imaado wararka caalamka, Allaha u naxariistee waxaa xalay magaalada Muqdisho ku go'ay Sheekh Cusmaan Xidig oo ahay caalim weyn oo Soomaalida geyigeeda aada lagaga garanayo, mashaa'iq badan oo Soomaaliyeedna ay ka soo aflaxeen. Mas'uuliyiin badan ayaa halkaas gaaray. Warar kale ayaa waxay iminka tibaaxayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh saacadaha soo aadan uu tegi doono aaska Allah u naxariistee Sheekh Cusmaan Xidig. Halkaas waxaa gaaray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxaa gaaray madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed. Waxaa sidoo kaleeto halkaasi gaaray mashaa'iq ballaaran iyo sidoo kaleeto qareeno. Haddaba waxaa halkaasi hadal ka jeediyey madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Sheekh Cabdalla ow Cariif, Sheekh Abukar Xasan Maalin iyo sidoo kaleeto qareen Abukaate Duday. Gebi ahaantood sidan ayay ka yidhaahdeen guriga tacsida ee Sheekh Cusmaan Xidig.
Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lahu ma akhada walahu ma acطaa wa kulu shay cindahu biajalin musamaa. Ilaahay u naxariisto sheekheeni adeerkeen Sheekh Ismaan Xidig oo Ilaahay oofsaday xalay. Jannada firdowse Allah geeyo, gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Ahalka iyo qaraabada iyo dariiqada iyo akhwaanka kulli waa uga tacsiyeynaynaa geeridaas weyn oo ku timid ee caalimkeena Sheekh Ismaan lagu yaqiinay waric iyo cilmi iyo dikri lagu yaqiinay. Ilaah u naxariisto, miisaankiisa xasanaadka Allah u saaro. Runtii ruux weynaa ka baxa maanta Soomaaliya, aada ugu weyn, wakti badan ku bixiyey diinta islaamka inuu fidiyo, akhyaartii ku dadaashay oo Sheekh Cabdiqaadir Macalin Nuur iyo akhyaarta meeshan joogta, dhakhtarka iyo ay ka mid yihiin iyo xildhibaanka iyona waa ku mahadsan yihiin. Runtii waa ku dadaaleen. Sheekha haddee laidinkagama sheekaynayo, annaga waalidkeenu ahay, qaraabanimada ka sokow dariiqada reer Sheekh Calim ayaan iskula xirayn, adeerka jooga maanta asagoo ahay. Marka waa isaga wada tacsiyeynaynaa. Ahalkana waxaan leenahay maqaamkiisa in quntina laydinka rabaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dadaalka uu bixiyo inuusan meeshaas ku istaagin, dad badan oo soo saaray, waktigiisa geliyey oo adduunyada daafaheeda kala jooga maanta, ayagana waa u tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay maanta booskiisii adinkaa joogtiin insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Sidaasoo kale waxaan uga tacsiyeynaynaa culummadiisii reer Sheekh Cali Maye, reer Sheekh Xasan Macalin, reer Sheekh Axmed bin Idriis oo kulli uu ku xiraay ijaazada ka wada qaatay. Marka waxaan leenahay Ilaahay raxmad waasica ha siiyo, gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo, Ilaahay idankiisa. Waxa waaye runtii lama noolaanayo, waxa noolaanayo oo baaqi ahaana Ilaahay keliya waaye. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Marka kullu man calayha fanin wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Marka qof kasta, ambiyadiyaa baxday, culummadiyaa baxeen, awowgiisaa baxay, aabbihiisaa baxay, dadkii waaweynaa baxay, waa meel loo wada socdo. Marka inaan ka faa'iidaysano oo loo zaad qaato meesha loo socdo oo aakhiro ah, waxa waxtaraana alcamal asaalix waaye.
Raajicuun. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Waxaan nafteenna iyo muslimiinta guud ahaanba iyo sheekha ahalkiisa, qaraabadiisa, dalabatulcilmiga, axbaabta sheekha dhammaan aan uga tacsiyeynaynaa geeridii xanuunka badnayd ee ku timid sheekheennii caalimka ahaa, murabbigeenna ahaa, ashaykh alcallaama ashaykh Cuthmaan Xidig, raximahu allahu tacaala raxmatan waasica, wajacalahu allahu muraafiqan lirasuuli almustafaa sala allahu wasalam wbaaraka calayhi fii jannati alfirdows. Sheekha run ahaantii waxa weeye wuxuu meeshan ka baxay Jebel ka mida buuraha cilmiga ayaa meeshii ka baxay. Waxa uu ahaa rugni tiir weyn oo ka mida tiirarka Soomaaliya. Waxa uu ahaa dhaxal weyn oo ummadda Soomaaliya u nool ayuu sheekhu ahaa. Laakiin naf walibaahi waxa ay leedahay wakhti. Marka sheekha wakhtigiisii ayaa dhammaaday. Ilaahay ha u naxariisto subxaanahu wa tacaala. Sheekha runtii in kasta uu sheekhu uu geeriyooday, laakiin muddo badan wuxuu ku dhex noolaan doonaa quluubta ummadda muslimiinta ah ayuu ku dhex noolaan doonaa. Maxaa yeelay sheekhu ummadda muslimiinta waxa uu uga tegey turaah cilmi ah iyo dhaxal cilmiyeed aad u fara badan ayuu uga tegey, oo ilaa yowmina haadaa xalaqaadka masaajidda iyo madaarista iyo macaahidda lagu daraasaynayo ayuu uga tegey. Dhaxal cilmiyeedkaas oo ku dhowaad 50 kitaab ah oo ummadda dhaxal u noqon doona ayuu sheekhu ummadda uga tegey. Sheekha runtii waxyaalaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah sheekha taqwada ee alla kacabsiga iyo suhdiga iyo salaamatu sadriga, qalbigiisa oo ahaa runtii qalbi waasica oo ummadda dhan u furfuran inuu ahaa. Waxaa lagu xasuustaa sheekha inuu xambaarsanaa humuumul umma, ummadda xanuunyadeeda dhan iyo walbahaarkeeda ummadda inuu la xanuunsanayey, ummadda dhibaatada ummadda haysta inuu sheekhu la xanuunsanayey, in hammigiisa uu aad u sarreeyey oo uu jeclaa ummadda dhan in diinta uu gaarsiiyo, ummadda dhan inay Ilaahay ay ku xirnaato. Humuumtaas ayuu sheekhu u xambaarsanaa. Waxauna hadda uu sheekhu ka tegey in ka badan 30 kitaab oo runtii qalinka uu ku waday oo uu doonayay inuu dhammaystiro, laakiin weli aan dhammaanin, oo qaarkoodna sheekhu uu aniga iyo jamaaca aan ku jiro uu nagala dardaarmay inaan dhammaystirno, oo uu ka mid yahay kitaab weyn ee siiro ah oo ilaa 10 mujallad gaaraya ayuu aniga iyo culimmo kale nagala dardaarmay inaan kitaabka maaragtaahay dhammaystirno. Marka sheekha Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala amhaashiisa ummadda Allaha ku badiyo. Wa sala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxaabati alkiraam ajmaciin.
Runtii waxaan dhihi karnaa waa musiibo ka mida musiibooyinka ummaddan soo mara geerida marxuumka. Maxaa yeelay geeridu mar walba iyada oo ay naxdin iyo imtixaan ay tahay, haddana Sheekh Cusmaan Xidig wuxuu ahay jabal ama calam ka mida aclaamta ummadda oo u soo khidmeeyey diinta islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ka dhex muuqdaa mu'allafaadkiisa ayuu ka dhex muuqdaa. Sida aad og tihiin, bulshadan Soomaaliyeed muddo dheer ayay, maxaan idhaahdaa, xilli hore ayay diintu soo gaartay. Haddana waxaa jira mashaakilaad jiray oo diiniya iyo kuwo bulsho. Mar walba shiiku wuxuu u taagnaay xallintooda. Markaan tusaalooyin u soo qaadanno, sida aad og tihiin, Soomaaliya waxaa daashaday mushkiladda qabaliyadda iyo qabiilka iyo casabiyadda la yidhaahdo. Shiikhu wuxuu ka alifay kitaab la yidhaahdo Alminaxu Alwahbiya fi addammi cala alcasabiyati waalqabaliya. Sidaas inuu ahaayaan aan jeclahay. Waa tusaale ka mida tusaalooyinka ummaddaana ugu adeegay. Waxaa ka mid ah mu'allafaadka ummaddaana ugu adeegay. Sida aad og tihiin, bulshadan waxaa jira khilaafaad diiniya oo mar walba leesku qabsan jiray, leesku takfiirin jiray, wax hebel waa gaalnimo la dhihi jiray. Dhammaantood mid mid ayuu kitaab uga alifay. Waxaan tusaale u soo qaadan karnaa mawlidka, kitaab ayuu ka alifay oo sheegayo inuu bannaan yahay oo adiladiisa ummadda uu ugu faahfaahinayo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ummaddan dhibaatada ku ahay oo laysku takfiirin jiray waxa loo yaqaano tawasulka, kitaab ayuu ka alifay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha laysku takfiirin jiray oo dhibaato ummaddan ku ahaan jiray waxaa loo yaqaana tabaruga, kitaab ayuu ka alifay oo la yidhaahdo Iqnaacu Almu'miniina Bitabaruki Asaalixiin. Waxaa ka mid ah dhaqan diiniya oo wanaagsan oo ummaddan ay laheeday oo qofku markay dhimato in talqiin lagu akhriyo oo dhammaantayn aan soo wada gaarnay. Xilliyadii dambe mashaakila ka dhashay, khilaafaad ah, ummaddii ay ku dagaalanto, kitaab ayuu ka alifay la yidhaahdo Altibyaan fii Adillati Talqiin la yidhaahdo ayuu ka alifay.
Dhammaan mu'alafaadka shiiqa markaa fiirisid waxay ahaayeen mu'alafaad uu ku xallilaya mashaakil jiray. Waxaa ka mid a mu'alafaadkiisa, waxaa ka mid a mu'alafaad oo waxbarashada ardayda mashaakilka waxbarashada ka soo wajaha oo ku xallinaya ayaa ka mid a. Waxaan tusaale u soo qaadan karnaa kitaabkan yar oo nadmiga ah ee loo yaqaano Annasaa'ixu Almursala fi Dullaab, inuu ahay u malaynaa magaca Annasaa'ixu Almursalan ka xusiistaa, laakiin waa kitaab oo nuxurkiisu uu yahay in lagula talinaayo ardayda wax baranayso, loogu xallinaayo mashaakilaadka iyo duruufta soo wajahayo. Waagii aan wax baranaynay waxyaabaha aan ka xusiisto waxaa ka mid a mashaakil kasta oo waxbarashada kugu soo wajaho markaa u noqoto kitaabkaasi xalkeeda ayaad ka helaysa. Waxyaabaha aanan hilmaamin oo aan kitaabkaas hadda ka xusiisto waxaa ka mid a marka uu ardayda la hadlaayey, saa og tihiin Soomaalidu waxay aqaan jirta wax loo yaqaano xirnimo, wax loo yaqaano oo qofka ardayga ee markuu wax baranaayo duruuf fara badan ay soo wajahayso, uu baahanaayo quraac iyo qada midna.
Guud ahaana waa egeyntaas barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Tan iyo kan xigay intayna dib kaga kulmi doono, nabadgelyo.